الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Qur-aanka, tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Israa. Waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 97 ee Suuratu Israa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waman qofkii yahdi llaahu, Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa kaas almuhtadi, isaga hanuunsan. Ruuxa Ilaahay hidaayada waafajiyo ayaa hanuunsan. Ilaahayna wuxuu hanuuniyaa qofkii hanuunka doonaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala gacan qabtaa. Waman qofkii yudlil illaahu, Ilaahay uu baadiyeeyo, falan tajida, u heli mayso kaas, lahum kuwa uu Ilaahay baadiyeeyey, awliyaaa, kuwa hogaamiyaala oo maamulaya oo daryeelaya oo u dadaalaya oo u hiilinaya oo jidka ku soo ridaya heli mayso, min duunihi, Eebbe sokadiisa. Qofka Ilaahay lumiyey ma hanuunin karto. Ilaahayna wuxuu lumiyaa qofka isagu inuu lumo doonayo ee aan xaqa rabin ee baadilka raba ayaa baadilkiisa waxaa la yidhaahdaa: waa adigaanoo diiday xaqii, orodoo raax. Ilahi wuxuu: wanaxshuruhum, waan soo kulminaynaa dadka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, calaa wujuuhihim, iyagoo wejiyadooda dushooda ku socda. Maalinta qiyaamada waxaa la keenayaa kuwii mujrimiintii, musrifiintii, mulxidiintii, diinlaawayaashii, iyagoo wejigooda dushiisa ku soconaya. Nebiga waa la weydiiyey, saxaabadaa weydiisay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa see wejiga loogu soconaya? Wuxuu yidhi: Ilaahay markii horeba lugaha ku socodsiiyey, wejigana waa ku socodsiin karaa, waxba kuma aha. Haddaanba adduunkii aragnay kuwa waxa weeye wejiga, kuwa gacmaha iyo wejiga ku soconayo, lugaha cirka ku shareeraya. Marka tababarkii waa bilaababa, waxayna ugu soconayaan wejiga iyaga awal dabagedis ku soco jiray. Xaqaa'iqdii bay qallibeen, xaqii bay ku cayaareen, Rabbi bay garab mareen, rasuulkii bay garab mareen, diinkii bay garab mareen, Qur-aankii bay garab mareen. Dulli bay ahaayeen. Weliba waxaa intaa usii dheer, waxaa la keenayaa maalinta qiyaamada cumyan, iyagoo indhala, wa bukman, iyagoo afla, wa summan, iyagoo dhegala. Adduunyada markay joogeen ayay indhala-aayeen oo afla-aayeen oo dhegala-aayeen. Maxay ka indhala-aayeen? Waxay ka indhala-aayeen wixii anfacaayey. Waxay ka indhala-aayeen oo ka dhegala-aayeen oo ka afla-aayeen wixii anfacaayey. Laakiin indho ay guryaha iyo gaadiidka iyo geedaha ku arkaan way qabeen. Dhego ay heesaha iyo muusiga ku dhegaystaan iyo sanqaraha way qabeen. Afay qaadka iyo sagaarka ku cunaan way qabeen. Laakiin ma qabin indha ay xaqa ku eegaan. Cirkaan iyo dhulkan iyo makhluuqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala indha ay ku fiiriyaan oo ku tadabburaaniin oo Rabbi ay ku gartaaniin ma haysan. Ma haysan dhega ay khayrka wacdiga iyo Qur-aanka iyo waanida ay ku dhegaystaan, ma haysan. Way ka dhegalaayeen. Afay xaqa ku difaacaaniinna ma ay haysan. Iyagoo markaa iyagoo afgembisa, haddii lasoo kulmiye iyagoo afgembisa, xawaasidoodiina la baabiiyey, xaruntoodu intee weeye?
Ilaahay wuxuu yidhi ma'waahum, minanka ay joogayaan ku sugnaanayaan, jahannamu waa jahannamu. Meeshaas ayay galayaan. Meeshaas hadday galaana dabeecadda meesha arag. Ilaahay wuxuu kullamaa mar kasta oo khabat jahannamo ololkeedu uu gaabto, kullamaa mar kasta oo khabat jahannamo ololkeedu uu gaabto, zidnaahum waxaan u kordhinaynaa saciiraa, hurin. Jahannamo ma qabowdo, ma daasho, gaasku kama dhammaado. Xoogaa yar markii hakis laga dareemo matoorada loo dhuujinayaa. Mar walba waa huraysa, nafis ma leh, dabic ma leh, maalmo laga maqnaado ma leh. Kullamaa khabat zidnaahum saciira. Xoogaa markay hoos u dhaco waxaa loo kordhinayaa hurin. Maxaa lagu hurinayaa? Waxaa lagu hurinayaa oo xaabo looga dhigayaa gaalada jismigooda, maqaarkooda iyo hilibkooda iyo dhiigooda iyo dhacaankooda baa lagu shidaya. Marka ay dhammaadaan ololkii waa baktinaya, dhuxushii baa soo haraysa. Haddana iyagiibaa maqaar cusub iyo dhiig cusub iyo dhacaan cusub iyo hilib cusub loo yeeli doonaa, waa lagu celin, bul bay dhehaysa. Sida Rabbi subxaana wa tacaala suuratu nisaaba ku yidhi: kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha. Kullamaa mar kasta oo nadijat ay bislaato juluuduhum jirkoodu, maqaaradoodu, badalnaaha juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Waanu kuwa cusub baanu ku rakibayna. Allahayna bixiyo. Aakhiro dhib baa jirta. Qof janno loo ballan qaadanayna kuma jiro. Dembigeennuna aad buu u badan yahay. Marka Allaha la tuugo, cibaadaadka ha lagu dadaalo, waajibaadka ha la ilaaliyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha loo toobad keeno. Kullamaa khabat zidnaahum saciiraa. Maxay ku mutaysteen? Rabbi wuxuu daalika cadaabkaa laydinka soo sheekeeyey jazaauhum abaalgudkoodii wey, biannahum bisababi annahum sababtay ku mutaysteen waxa weeye kafaruu waxay diideen biaayaatina, aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee kowniga ahaa iyo kuwii waxyiga ahaa iyo kuwii mucjizaadka ahaa ee rususha lagu ayiday, intaba gacantay ku dhifteen. Weliba waxay dhaheen, waqaaluu waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa ma haddaan ahaano cidaaman lafo wa rufaasan iyo burbur, ainaa lamabcuuhuuna miyaa lanoo soo bixinayaa khalqan abuur jadiidan cusub. Bacigii iyo soo bixitaankiina way ankireen. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: awalam yarow miyaysan arkay kuwaan bacdiga iyo soo saarka diidan oo leh se u dhici kadhaa, miyaysan ogeyn ana Allaha Ilaahay alladii Allaha inuu yahay khalaqa abuuray, ana Allaha Ilaahay alladii Allaha khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka walarda iyo cirarka, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa mithlahum iyagu say yihiin si lamida inuu ku soo celiyo. Yacni cirarkan intaa ballaar leeg iyo dhulka intaa baaxad leeg iyo uunkan aad aragtay, Allihii abuuray ee iska lahaa bashar 30 kiilo ah ama 50 kiilo ah ama 100 kiilo ah, hadduu doono 200 kiilo ha noqdo, oo horay isagu uu u uumay, inuu nafta ku soo celiyo caqliyan wax ku adag miya? Yacni markuu caqligoodii xaggee geeyeen wey. Wajacala lahum Ilaahay wuxuu ama ha ogolaadeen ama ha diideen, wajacala Eebbe wuu yeelay lahum kuwaan bacdiga diidan ajalan muddo ay ku dhintaan iyo muddo ay ku soo baxaan, muddadaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ay ku sugnayn. Maalintaasu inay imaanayso, laysa soo kulminaayo, la xisaabtamaayo, lays abaalmarinaayo, wax shaki kuma jiro. Maalintaa markii la gaaro, qof dhuuman kara iyo qof maqnaan kara iyo qof diidi kara iyo qof cudur daaran kara iyo qof cinaadi kara midna ma jiro. Hase ahaatee fa abaa way diideen aldaalimuuna daalimiintii ilaa kufuuraa, gaalnimo iyo kufuurnimo maahay wax kaleeto way diideen. Ilaahay aayadana wuxuu leeyahay qul waxaad tidhahdaa suubani low antum haddaad idinku ahaan lahaydeen ma tihidine tamlikuuna kuwii hantaa khazaa'ina raxmati rabbii, khazaa'ina raxmata rabbii, aniga rabbiya khasnadahayga, aniga tamlik khazaa'ina raxmata rabbii, aniga rabbigay khasnadihiisa naxariistiisa weelasha ay ku jirto haddaad hanan lahaydeen oo irsaaqadda gacan eebbay ku jirtahay haddii gacantiina la gelin lahaa oo gacan makhluuq la gelin lahaa, la amsaktum idan wakhtigaa gacantiina la geliyo la amsaktum waad ku dhegi lahaydeen khasnadihii rabbi khashyata alinfaaq, dhammaansho cabsashadeed. Yacni Ilaahay irsaaqadiisa haddii idinka laynii dhiibi lahaa oo qaybiya layni odhan lahaa, dadka waxba kama siisin. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday siduu u dhan yahay haddaan iimaan iyo akhlaaq iyo islaamnimo iyo diin aysan ku jirin, qatuura mid ciriirin badan oo bakhayla. Halkaana waxaa laga hadlaya walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Gaalada ayaa Quraysh ayaa markasta suubanaha oran jiray mucjisooyinka hana loo badiyo, mucjisooyin badan baan rabnaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay war waxaad waxa weeye Nebi Muuse waxaan siinay tisca aayaat, 9 mucjiso ayaa la siiyey oo Fircoon uula tegay. Sagaalkii Fircoon iyo qoomkiisa waxbaa ku qaada wada. Shan waxay ku jirtaa qowluhu tacaala fa arsalnaa calayhim alduufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Labana waxay ku jirtaa qowluhu tacaala walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat. Iyo ushii iyo gacantii waa sagaal. Sagaalkaa Fircoon waxba u tara wey. Ma iyagay marka wax u tarayaan? Waa may wey. Fas'al weydii suubane bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil weydii mucjisooyinkaa sagaalka ee Qur-aanka lagu sheegay, culimmadooda weydii, iyaguna isaa u hayaan, waa u hayaan. Id waqti goormaa mucjisaadkaa la siiyey? Id waqti ayaa mucjisaadkaa la siiyey. Jaa'a uu yimi Nebi Muuse hum Fircoon iyo qoladiisi ayuu u yimi. Mucjisaadkii markuu hordhigay faqaala wuxuu yidhi lahu Muuse, wuxuu ku yidhi Fircawn, Fircoon Muuse wuxuu Fircoon wuxuu Muuse ku yidhi markuu mucjisaadkii arkay, innii anigu la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa, Muusow, masxuuran mid la falay inaad tahay. Mucjisaadkii wuxuu kaga jawaabay waad falan tahay. Caalamkan dhan ee iswaafaqsan ee aniga aan rabbiga u ahay, rabbi kalaa jira aad leedahay, waad falan tahay. Muuse wuxuu ku jawaabay, qaala wuxuu yidhi laqad waxa hubaala calimta waad og tahay Fircoonow, maa anzala inuusan soo dejin haa-ulaa'i mucjisaadkan ilaa rabbu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka rabbigoodii maahay axad kale inuusan soo dejin waad og tahay, waad garanaysaa. Wa innii aniguna la adunnuka waxaan hubaa Fircoonow, yaa Fircoonu, Fircoonow, mahbuuran mid halaagsamay oo gebi ka lusha oo laadlaadaaya oo wadki galina tahay.
Sidii bay noqotay, waatu halaagsan. Markuu hadalkaa ku yihi, fa araada wuxuu damcay Fircoon an yastafizahu, inuu didiyo Muuse iyo wixii raacay min al ardi, dhulka Masar inuu ka kaxayo, ka cayriyo ayuu damcay. Ilahay wuxuu fa aqraqnaah, waanu hafinay, waan shaanaynay Fircoon, waman Fircoon waman yaduul macahu, Fircoon la jira, jamiican dhammaantood meesha lagu hafiyey. Markii la hafiyeyna, markii biyihii la raacsiiyeyna, waqulnaa waxaan nidhi libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan ku nidhi, min bacdihi, Fircoon markuu la halaajiyey kadib, waxaan ku nidhi uskunu larda, uskunu larda, uskunuu dega alarda, dhulka Masar. Waa dhulkuu Fircoon laga halaagay, waa guryihii iyo beerihii iyo kaydadkii iyo wixii uu boqortooyada u haystay oo dhan reer Bani Israa'iil baa gacanta loo geliyey. Reer Bani Israa'iil baa lagu wareejiyey oo la daciifsan jiray oo la gumaysan jiray oo la raran jiray oo wiilashahooda la qowrici jiray oo gabdhahooda lagu shaqaysan jiray ayaa Ilaahay dhaxal siiyey, gacanta u geliyey. Ilahay wuxuu yidhi fa idaa jaa wacdu laakhirati, yabooha ballanta Rabbi aakhiro markay timaado, idinka iyo Fircoonba, ji'naa waan ina imanaynaa, bikum idinka iyo Fircoonba, lafiifa dhammaantii. Marka walaalayaal, halkaas ayaa insha Allah caawa darsiga noo joogayaa. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.